Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wanaagsanoo wacan, waa Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo dhaqdhaqaaqyo iyo kulamo diblomaasiyadeed ka wada magaalada Kismaayo, isagoo maanta halkaasi ku qaabilay safiirka Jarmalka ee Soomaaliya. Muxuu kala hadlay haddaba? Maxayse diblomaasiyiintu halkaasi ugu qulqulayaan? Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa. Warar ku soo kordhay qorshaha ee Jubbaland iyo Janan ee gobolka Gedo, doorka dowladda Kenya, Maraykanku miyuu arrintan kaalin ku leeyahay? Miyayse qayb ka tahay qorshaha saldhigga Maraykanka ee gobolka Jubbada Hoose? Jananse kaalin intee leeg ayuu ku yeelan karaa? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan falaqay doonaa. Farmaajo iyo Xasan Shiikhoo lagu wada kulan inay yeeshaan kadib kulan qadka telefoonka ku dhex maray. Warar kaloo ku saabsan oo sheegaya Nabadiyo Nolol iyo sidoo kale JSP inay si isugu dhowaanayaan, miyay haddaba midoobi doonaan? Madaxweynaha Soomaaliyana weerar ayuu ku qaaday siyaasiyiinta mucaaradka ah, wuxuuna ku tilmaamay hogaamiye kooxeedyo dalka burburinaya inay qayb ka yihiin. Dani gobolka Mudug wuxuu ku soo bandhigay awood ciidan, waxaana halkaasi ka socda dhaqdhaqaaqyo xooggan. Miyaa la soo afjaray howlgalkii ku wajahna dowladda Soomaaliya ee magaalada Gaalkacyo? Kulankii Galdogob warar ka soo kordhay iyo sidoo kale ciidanka isdhiibay cidda mushaarka siinaysa ayaan soo koobaya. Qodobadaas ayaan caawa dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban. Ila joog bilow ilaa dhammaad, soo dhowaada. Waa 12-ka bisha Agoosto 2026. Waxaana Maxamed Diini aynu ku bilown. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhaqdhaqaaqyo diblomaasiya ka wada magaalada Kismaayo, isagoo si maalinla ah ama toddobaadla u qaabila diblomaasiyiin kala duwan oo ka imaanaya dalalka caalamka. Inkastoo safiirada fadhigoodu yaa magaalada Muqdisho inta badan ay ku laalaabteen magaalada Kismaayo, safiirka Maraykanka, kan Ingiriiska, Midowda Yurub, Jarmalka, Faransiiska, saraakiil Maraykana, sanataro Maraykana iyo dhinacyo kala duwan ayaa si isdaba joog ah ugu sii qulqulaya Kismaayo, taasoo la isweydiinayo qorshaha ka dambeeya daaha gadaashiisa. Axmed Maxamed Islaan ayaa maanta kulan la qaatay safiirka Jarmalka u jooga dalka Soomaaliya ee Kenya ee Seychelles, iyagoo ka wada hadlay xaaladda Soomaaliya, amniga, siyaasadda, taageerada Jarmalka, horumarinta Jubbaland iyo qodobo kale waaweyn. Diblomaasiyiintan ayaana lagu sheegay in hogaamiyaha Jubbaland uu ku qaabilay magaalada Kismaayo. Warar kala duwan ayaa xaqiijinaya in arrimahan ay ku gadaaman yihiin xogo culus. Sababta diblomaasiyiinta ka soo dhaqaaqa Nairobi Kismaayo u tagaan haddanay dib ugu laabtaan Nairobi, taasoo ah su-aal u baahan qiimeyn dhab. Diblomaasiyiinta inta badan markaasi soo gaara magaalada Kismaayo ayaa ka soo kicitama magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Xogtuna waxay sheegaysaa inay jiraan arrimo isku dhafa, taasoo muujinaysa suurtagalnimada arrimahaasi inay saameyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya. Dhowaan ayeed markii kulankan kulankii ka horreey ku qaabilay safiirka Faransiiska oo kasoo dhaqaaqay magaalada Nairobi dibna ugu laabtay Kenya, kaasoo la sheegay inuu sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland kala hadlay arrimo ku saabsan gobolka Geeska iyo sidoo kale Soomaaliya iyo Jubbaland, taasoo diiradda lagu saaray qodobo waaweyn. Kulankaasi waxaa ka horreeyay kulan kaleoo dhex maray safiirka Maraykanka iyo sidoo kale saraakiil la socotay, iyadoo uu ku xigay kulan kale uu la yeeshay ee taliyaha howlgelinta Africom ee Maraykanka iyo sidoo kale wafdi uu hogaaminayay. Waxaa kulankaasi barbar socday 7 sanatar oo Maraykanka ka diiwaan gashan ama Maraykanka ah oo iyaguna soo gaaray Kismaayo, taasoo muujinaysa labadii toddobaad ee lasoo dhaafay isbeddel weyn inuu ka dhacay Jubbaland marka loo eego nuxurka kulamada Kismaayo iyo wadooyinka ama waddada isku xirta Nairobi iyo Kismaayo oo noqotay mid mashquul badan dhinaca hawada, taasoo la dhihi karo waa go'aan weli aan aysan jirin cid si madax bannaan u faahfaahisay ee arrintan isbeddelka. Aan dib ka eegno Janan iyo sidoo kale qorshihii dowladda dhexe Soomaaliya Gedo ayaa u muuqanaya inay noqdeen halbacaad lagu lisay guud ahaanba. Janan wuxuu ku sugan yahay Kenya, halkaasina kulamo ayaa ka socda, laakiin warar ayaa ku soo kordhay ku saabsan kaalinta Maraykanka arrintan uu ka qaadan karo kadib kulamo saba joog ah oo ka dhacay gobolka Jubbada Hoose. Xog ayaa sheegaysa In saraakiisha Maraykanku fursado xoogan ay ka dhaxalkeen aaggan xasaasiga ah ee isku xira Etoobiya, Kenya iyo Soomaaliya ee gobolka Gedo ah, halkaas oo la aaminsan yahay ninka ugu fara dhuudhuuban ee arrimahaasi lala kaashan kara inuu yahay Janan, taliyihii nabad sugidda ee dowladda dhexda Soomaaliya. Inkastoo aan la ogeyn arrimahaasi, laakiin warar si madax bannaan noo soo gaara ayaa muujinaya in arrintan ay kaalin ku leedahay dowladda Maraykanka. Dhowaanahanba waxaa warbaahintu ay tabinaysa caalamka, gaar ahaan midda Maraykanka, in Maraykanku markaan si ka duwan sidii hore ula falgelaya Soomaaliya, isagoo markaan eegaya danihiisa gaarka ah iyo sidoo kale waqtiga uu geliyo Soomaaliya, sida argagixisa la dirirka, dhismaha dowladnimada, ee dhaqaala bixinta iyo qodobo kale waaweyn, taasoo muujinaysa kulamadii safmarkee lagu kala bixiyey Kismaayo, Hargeysa, Boosaaso inay dhammaantood u muuqanayeen kuwo isku mid, iyadoo kulamadaasi aan lagu tegin Baydhabo, Dhuusamareeb iyo Jowhar oo saddex maamul goboleeda ku daaban dowladda dhexe Soomaaliya ay ka howlgalaan. Arrimahaasi ayaa muujinaya isbedelo waaweyn oo dhici kara. Warar kale waxay xaqiijinayaan in Maraykanku uu doonayo saldhig ciidan inuu ka sameeyo gobolka Jubbada Hoose, isagoo kaashanaya dalalka Etoobiya iyo sidoo kale Kenya. Labada ciidan ee Etoobiya, Kenyana ciidamo dheeriya halkaasi ay gey doonaan, taasoo suurtagal ka dhigaysa qorsho wada jira oo Jubbaland ay kaalin ku leedahay inuu qayb ka yahay, inkastoo qorshahaas uu qabyo yahay weli. Aan dib ka eegno. Miyay kulmayaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Warar ee hesha warbaahinteenu ayaa xaqiijinaya dhowaan in kulan foolkafoola uu dhex mari doono labada mas-uul. Xogtu waxay intaasi ku daraysaa in labada daraf ay qadka telefoonka ku wada hadleen, kadibna Farmaajo uu soo jeediyay inay kulmaan. Waxaa sidoo kale la sheegay in lagu heshiiyey in madaxweyne Xasan uu tago oo weliba ugu tago Farmaajo gurigiisa, halkaas oo kulanka gaarka ay ku yeeshaan. Kulankan ayaa kusoo beegmay xilli ay isi soo tarayaan hadalhayn siyaasadeed oo ku saabsan xiriirka labada dhinac, kadib eedeymo loo jeediyey kooxda Nabad iyo Nolol lagu sheegay inay ka madax bannaan yihiin mowqif ahaan golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya. Kulankan ayaa isha lagu haya, wuxuuna ku soo aaday xilli habeene ka hor Xamse Cabdi Barre sidaasoo kale booqasho uu ku tegay hoyga madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, halkaas oo uu kula kulmay. Inkastoo kulankaasi xogtiisa la xadiday, haddana wararka ayaa xaqiijinaya inuu gogol xaar u ahaa kulanka Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waa hagaag, wararkeena kale aynu eegno. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hogaamiye kooxeedyo ku tilmaamay golaha mucaaradka ee Soomaaliya. Madaxweyne Xasan ayaana khudbad uu ka jeediyey munaasabad ka dhacda magaalada Muqdisho ee waxa uu ku eedeeyey siyaasiyiinta mucaaradka ah inay haatan dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Muqdisho, inay dalkan dib ugu celinayaan marxaladihii adkaa ee lasoo maray, isla markaana ay doonayaan in loo dhaqmo sida xilligii hogaamiye kooxeedyada ee awoodda markaasi ku lahaa caasimadda Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa sidoo kale fariin u diray shacabka Soomaaliyeed, wuxuuna ugu baaqay inay u istaagaan horumarka dalka Soomaaliya. Sidoo kale waxau ku daray dadka Soomaaliyeed inay kacaan oy baraarugaan. Hadalkan ayaa ku soo aaday xilli xasaasiya oo Villa Soomaaliya iyo mucaaradku ay isku hayaan arrimaha doorashada, taasoo la dhihi karo waa qodobo aada loogu kala fog yahay marka la eego natiijooyinka ee ka kala dhashay dhammaan is aragyadii ku saabsanaa xaaladda dalka Soomaaliya. Xogtu waxay xaqiijinaysaa in fariinta madaxweynuhu ay si dadban u durayso doodda markaasi ku saabsan siyaasiyiinta mucaaradka. Aan eegno marka hore aragtidiisa.
Wixii dhacay wax ka barashay leeyihiin, laakiin ma soo celi karno, ma fix garayn karno, ma farsamayn karno, ma hagaaji karno, dib uma dhisi karno wixii shalay naga jabay ama naga dumay. Laakiin maxay nooga dumeen, asbaabtii dumisay, sidee looga baxay, waxaasoo dhan oo wax ka barasho ay leeyihiin. Maanta oo aan joognana waxaan u joognaa wixii shalay naga hallaabay sidii ay berri nooga hallaabi lahayn mar kale, iyo wixii shalay noo hagaagay sidii aan berri usii qurxi lahayn ee aan usii horumari lahayn. Waxaa muhiimadda ay tahay qofka bini aadamka ah saddexdaas qaybood inuu muxuu waqtigiisa inta u qaybiyo uu ka fakero waaye.
Machadkan iyo xarumaha kale ee lamidka ahna waa meelaha uu yaalla fikirka, waa meelaha cilmi baarista haddii la sameeyo ay ka soo baxayso xogta iyo waxa dhabtaa ee loo baahan yahay. War helaa tala hel ayaa la yidhi, Soomaalidu ku maamaahdaa. Marka wixii dhacay iyo meeshay ka jabeen iyo meeshay ka hagaageen iyo beri sida loo sii markaad hesho ayaa tallaab ka bacdi yaad qaadi kartaayood dhaqdhaqaaqi kartaa. Iskama dhaqaaqi kartid marka hore adigoo aanan garanayn meesha aad u dhaqaaqayso iyo waxa aad ku dhaqaaqayso. Marka waxaan rabaa dhallinyaradaas mas-uuliyiinta ah ee ka qalin jibiyey macadka mar kale inaan dhaho hambalyo. Laakiin inaad ka qalin jibisay macnaheedu maaha inaad shahaado qaadatay keliya ma aha, kartoonka yarka ah inaad qaadatay ma aha. Sida agaasimihii Mahad Salaad halkan uga tilmaamay, waa mas-uuliyad, mas-uuliyadaad qaadday, ammaanaad qaadday oo u baahan ilaalin iyo gudasho. Mas-uuliyadduna gudashay kaa rabtaa, ammaanaduna ilaalinay kaa rabtaa. Marka ma aha oo keliya shahaadaan qaatay oo aqoontii maalin shalay aan joogay aan wax ku darsaday. Cilmigu waxba ma taro haddaanu camal keenaynin. Waxaa yacni micnaynta ugu sahlan ee ugu yare ugu gaaban marka la micnaynayo tacliin, tacliinta waxaa la yidhahaa macnaheedu wuxuu yahay ardaygii fasalkan soo galay markii uu soo gelayey, markii uu ka baxayay inuu ka duwan yahay markii uu soo gelayey. Markii uu soo gelayey siduu ahaa, wixii uu yaqiinay, dareenkii uu qabay, yacnii hamigii ku jiray, fahamkii uu qabay, xirfaddii uu qabay, wax walba waxbaa ku kordhay markuu fasalka ka sii baxayo uu bannaanka u sii baxayo. Marka tacliintu waa intaas, qofka in ay beddesho waayo, qofka inay beddesho, ay u beddesho xaaladda uu joogay xaalad ka habboon, xaalad ka ogaal badan, xaalad ka xirfad badan inay u beddesho waayo. Haddii marka shahaadadii aad qaadatay laakiin wixii aad samayn jirtay iyo sidaad u dhaqmi jirtay uun aad u dhaqanto oo aad meeshaadii iska joogto, waa dee wakhti iyo xoog iyo xoolo khasaaray ayay noqonay. Arrinta istaraatiijiyadda barashadeeda aad iyo aaday muhiim u tahay. Maxaan leenahay maanta aan u leenahay Soomaaliya 2060 say u ekaanay, Soomaaliya noocee ahaan rabnaa? Waa inaan riyoonnaa, soo maha? On dhahna Soomaaliya saas iyo saas iyo saas u egaan rabnaa. Haye, meeshaas may nooga dhammaatay? Maya, noogama dhammaan meeshaas. Soomaaliyadaas quruxda badan ee aan tilmaannay ee aan sawirnay inaan xaqiijinaana looga baahan yahay. Markaasaan dhihi karnaa riyadii rumowday. Riyadii rumowdayna adduunyadu waa waxa ay ku kala hormartay. Dadku waa inay riyoodaan oo ay biri qurxan maskaxdooda ku sawiraan, kadibna birida qurxan sidii loo gaari lahay ay u istaagaan. 2060 waxaan rajaynaynaa Ilaahay idankiis Soomaaliya nooc kale ah, Soomaaliya nooc kale ah. Dadkeenna dabaraa ku xiran, qaarkii dabarkaasi aan annagu ku xirnay, annagale Soomaaliya haddaan nahay isku xirnay, qaarkeenna dad inaan dhaqaaqna noo diidanoo cadow ah oo aan Soomaali ahayn ay nagu xireen. Waxaa ka mid ah maanta dowladnimada aan haysanno ee aan ku dhaqmaynaa fikri ka timid dadaa meel inta fadhiistay yaa yidhi Soomaaliya dowlad see ahay yaa loo dhisaa. Dadaa markaas tilmaamay oo qoray oo yidhi dowlad noocaas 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 ha loo dhiso, jihadaas jihadaas ha la aadiyo dalka. Dadkaasi runtii annaga waa wada joognay, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn, in badanoo ka mid ah Soomaali ma ahayn. Ma dhahayno waa niyad xumaayeen iyo Soomaaliya lugooye la rabeen, laakiin waxaa ka maqneeday xanuunkeenna, rabitaankeenna, dareenkeenna, himiladeenna, riyadeenna, aqoonteenna, waayo aragnimadeenna, waxeennu dhammaa ka maqnaa meesha. Marka qof ka yimiday meel qurxoon, adduunyo isku toosan inta yimiday, sida adduunyadiisu isku toosnayd oo u dhaqmaysayoo kale Inaan u dhaqmi karno ama u dhaqanno markaas ku fikira waaba niyad samaayaan leenahay qofkaasi Soomaaliya hala lugooyo ma ahayn. Sidaas daraaddeed wax badan waxaan u baahannahay dowladnimadeenna inaan jihayno oo aan dhinac u jeedino oo waxa dadkeenna iyo degaankeenna iyo duruufteenna anfacaya aan ku salayno dowladnimadeenna. Si sidaas aan u helno marka waxaan u baahannahay macadkan iyo kulliyado, jaamacado aad iyo aad u badan, noocyo kala duwan leh oo na siiyo xaaladda dhabta. Ma aha waxaa anigu jecelahay, waxaa anigu xaaladda dhabta aan ku noolnahay ha kharaaraato, hase macaanatee. Xaaladdan dhibka badana ama duruuftaanaan hadda ku jirnaa ama birrina soo wajahi karto oo nagu soo socoto, see uga gaashaamanaa, see uga gudubnaa, see u maxaan u wajahnaa, in dad dhihi karaan u baahanna, fikir dad fakaraan u baahanna, dad fakara oo meel inta fadhiista fikira oo taxliil analysis dhab ah ku sameeya xaaladda maanta aan ku sugannahay, saadaalin dhab ana ku sameeya berri sida ay noqon karto duruufteenna, awooddeenna, waxa aan berri qurxoon inaan isaga riyoonno ma aha. Waa inaan qaadanaa maamaadii xikmaddii aad u weyneyd ee ahayday maxaa san maxaa suuraabaa ka roon. Soomaaliya berri in ay maxaanku idhahdaay dayax gacmeeddo ay tuurto oo ay adduunyada maxaanku idhahdaa waxayso oo ay qaarada is waa waxa aan jeclaan lahayn oo qurxoon oo wanaagsan waay. Laakiin waxa dhabtaa waxay tahay maxaa suuraaba maanta, maxaan samayn karnaa? Amnigeenna aan sugno, awooddeenna aan isku tashanno, adduunyada waana kabtay waanana kaalmaysay, annagu aan mas-uuliyaddeenna qaadanno ilaa mas-uuliyadda dalkeenna aan annagu dusha saaranno. Wax badana waa naga dhinaanayaan, wax badana waa naga dhinaanayaan, waana la kaalmeeyey, adduunyadu waana garab istaagtay, dalal saaxiiba ah oo walaala ah oo na jecel oo noo damqanayo ayaana garab istaagay. Laakiin ilaa goorma, ilaa goorma? Soomaaliya waa god aan salkiisa la gaarayn. Marmarka qaar inna la yidhaahdo sax ma aha. Soomaaliya waa dal jira, waa dad jira, waa dad firfircoon, waa dad aad iyo aad aan muxuu ahay howlkar u ah oo aan caajis, dad caajisan aan ahayn. Mithaalka nool ee aan arki karno waxaa ah walaalayaal, maanta haddaan soo qaado caasimadda jamhuuriyadda Muqdishoaan joognaa. Muqdisho 3 sano ama aan dhahoba 4 sano, 5 sano ka hor sidey ahayd, maanta siday tahay? Ma aha meeshii ugu sarraysay Muqdisho gaari karta inay gaartay, laakiin Muqdisho waxayna tusaysaa in haddii aan dabarka iska furno inaan waqti gaaban, waqti gaaban, waqti gaaban, 4 sano iyo 3 sano iyo 5 sano, waqti dheer ma aha, waqti aad iyo aad u gaaban waay, waqti gaaban inaan meel fog gaari karna ayay tilmaam tahay. Ma aha Muqdisho keliya, bax tag magaalooyin kale, Jowhar tag, Beledweyne tag, maxaan ku idhahdaa Dhuusamareeb tag, Gaalkacyo tag, Garoowa tag, Baydhabo tag, Kismaayo tag, dhammaan magaalooyinka Soomaalida ee la yaqaano dhan tag. Mid aanan maxaan ku idhahdaa kor u soo kicin ma jirto. Yaa sameeyey? Dadkeeda. Dowladdu doorka ugu weyn ay qaadato waa maxay? Fursad dadkaasi ay ku dhaqaaqaan ayaa maamulada iyo dowladda federaalka iyo dowladaha kale ay abuureen. Qudrada, awoodda, kartida dadkaa iskale, hantida dadkaa iskale. Laakiin ayagoo sidaas ah ayaa hantidoodana ay isticmaali waayeen, awooddoodana ay isticmaali waayeen oo cadow ka hor taagnay. Markii cadowgii in ka mida laga leexiyeyna waa aragnay sida ay u tillaabsadeen. Macadkani waxa uu ka mid yahay meelaha ama hay-adaha ama maxaanku idhahdaye yani qaab dhismeedyada loogu talagalay in ay dadka ka leexiyaan cadowga. Nin boqora ayaa hadda ka hor niman saraakiilaha ay isku dayeen in ay inqilaabaan oo boqorka qaraabadiisa ahay. Marka inqilaabkiyaa ka fashilma nimankii, waa la soo qabtay. Kii uu Ugu jeclaa oo qaraabada ahaayo, adeerku ahayo, intuu u yeero yiri: "Adiga maxaa kaa hadlaysnaa oo aad isugu dayday in aad samayso, muxuu ahaaye, afgembiga? Maxaasid ka anfacayso?" Yiri. "Waxa bal kaa maqnaad helaysa maxay yihiin maanta kaa maqan?" Wuxuu dhaha: "Anugu hal ujeeddaan lahaa, ujeeddadeedii nus ka mid ahaan gaaray. Dalkaani boqortooyada dan uma ahe inuu ka baxaan rabin. Anugu inaan boqor noqdo ma rabin, laakiin dadkaygu inay boqortooyanimo ka dhex baxaanaan rabin. Waa gaari waaye, soo maaha? Laakiin xaabkii indhaha ka saarnaa dadkaygaan ka qaaday. In xukunka aan fiicnayn layska kici karo, layska qaadi karo ayaan dadkayga tusay." Maalintaas shoobaradii iyo dagaalkii ku bilowday boqorkii waa ku baxay. Maanta marka waxaan rabnaa, annagu weligeen joogi mayno, mana taagnaanayno, laakiin waxaan rabnaa dadkeenna indhaha xaabka ka saaran ee 36 sana lagu soo haayay meesha inaan ka qaadnaan rabnaa. Dadkeenna inay wax Soomaaliya Soomaali baa leh. Waa mahadsantihin, waa mahadsantihin. Marka waxaan rabnaa dadkeenna 36dii sano ee ka dambaysay dowladdayda Soomaaliya waa xumeed, saanay ahayd, dictator ay ahayd, kanay ahayd, waxay doontaba aan ku tafaasiilino. Ayadaa burburka keentay, ayadaa sababtay, ayadaa waxayse. Laakiin dee inaan ka roonaanay ahayd, ilaa xaddi waa ka roonaa weynay, laakiin haddaan joognaa weli. Ummaduhu cimrigooda aad u dheer yahay, cimri gaaban ma laha. Dadku cimrigiisu waa gaaban yahay. Dadkii talada ku jira berigii ay taladu naga dhumaysay in badanoo ka mida maanta ma noola. Allah u naxariistaan leenahay. Laakiin inteenna maanta joogta ayaa hawsha u taalla. Waxyaabaha macadka amnigu askari qoray sita oo jidka taagan oo tuugga fiirinayo, tuuggii wax dhacaya, waryaa joog dhahayo bes ma aha. Tuugga hantida dadku leeyahay dhacaya ee xoogaya ee khatarta ku ah waa wax aad iyo aad u xun waaye. Dadnimada ku xun, diinta ku xun, dhinac walba ku xun waaye. Hantida dadka dhacaya kee ka sii xun ma taqaanaa? Midka maskaxda ee caqliga dadka dhacaa ka sii xun. Caqliga iyo maskaxda iyo maanka dadka kan dhaca, qalda, qalloociya, kaasaa ka sii xun. Marka maanku toosan yahay, gacmuhu waa shaqay karaan, murquhu waa shaqay karaan, hantidu waa shaqay kartaa, wax walba shaqay. Laakiin haddii maanku qalloocan yahay, xoog kastoo aad leedahay iyo hanti kastoo aad leedahay ma gaari kartid, meel ma gaari kartid. Dadkeenna ama ha loogu talagalo ama yaan loogu talageline, in badanoo naga mida maankaa laga xaday, maankaa laga qalloociyey. Ha u dambeeyaanu kuwaan argagixisada ahoo inkaartu ku dhacdaye, Allah soo toosiyaan leenaha, u ducaynaynaaye. Laakiin siyaasadda waaye meesha ugu daran oo maanka dadkeenna lagu qalloociyey ama lagu xaday. Maxaan ugu baahannay macad inaan samayno? Caqligaan leenahay, waa soconnaa, waa waxbaan ognahay. Maxaan dhahnay institutionka oo hadda la sheegayey, muxuu ahaay, agaasimaha dadaalka uu geliyey oo in sharci loo sameeyo, nidaam loo sameeyo, golihii wasiirada lasoo marsiiyo nidaamkiisii, saasuu u dhaqmaa macadku. Awooddu waa saas.
Agaasimaha macadku wuxuu raba ma samayn karee, sidaasuu wax u samaynaya, iyo agaasimayaal kala duwan. Maxaa loo sameeyey? Maxaa loo sameeyey? Qof inaan lagu tiirsanaan iyo qulubtiisa. Maalinaan faraxsan yahay, maalinuu caraysan yahay, maalinuu murugaysan yahay, maalinuu isku qof ma aha, isku si uma dhaqmayo. Laakiin ha caraysnaada ama ha faraxsanaadeen, nidaamka u degan meesha ma ka leexan karo, ma dhaafi karo, waa waajaysan yahay. Siyaasaddii dalka ee ummadda hagaysay, ee wax walba ka talinaysay, ee mustaqbalka fog go'aankiisa gaaraysay, ee midka maanta jooga gaaraysay, ma nidaamsana, institutionna ma aha, ee waa qofof taagtaagan. Sidee ugu qanci karaa? 36-da sano ee burburka ka dambeeyey aman marxalado kala duwan aan ku soo jirna ee waxaan haysta waxaasay ahaayeen. Dagaal oogayaalaan u bixinay kuwii qoryaha na sito oo na abaabulayo dagaalka na gelinayay. Markii qoryihii hala dhiga la yirina, hogaamiye kooxeedyaan u bixinay, kooxa kala gooni gooni ah oo ninkaas daba socdaan noqonnay. Meeshii maan joogaynaa weli? Nimanaa maanta waxay ku adkaysanayaan, ay bannaanka la taageen oo ku faanayaan inay weli hogaamiye kooxeed ahaadaan, siyaasad aan la garanayn, institution aan lahayn, qaabka go'aanka loo gaaro aan la garanayn, qaabka loo saadaaliyo aan la garanayn, cidda taladale aan la garanayn, oo nin meel socdoo keligiis tooxda ah. Dadka Soomaaliyeed waxaan leeyahay, kaca baraaruga, kaca baraaruga, nidaam samaysta. Siyaasadda waa waxaan haysto. Dhaqaaluhu waa socdaa, dadku waa ganacsanayaan, tacliinta hadda waa tanaa, way soo noolaatay, alxamdulillah, waa sii socotaa. Maxaan ku idhahdaa, waa laakiin meeshii ugu darneed tacliintaani meeshii la rabay ama ay gaari karta ma gaarayso. Ganacsigu meeshii la rabay inuu gaaro ma gaarayo. Maxaan ku idhahdaa, amni iskaba dhaafbo, adeeg kale iska dhaaf, ma helayno haddaanan toosinin siyaasadda dalka, haddaanan aqoonin cidda dalka mas'uulka ka ah, hay'adda, qof ma aha, hay'adda mas'uulka ka ah ee go'aanka u gaaraysa ummadda iyo sida ay ugu gaarayso, sida ay ugu gaarayso. Cawada inta seexdo imaan iska soo kacaan waxaan raba sheega, masadaday leedahay oo soo rogrogo oo muddo soo celceliyo oo dad kale soo waraysto oo cilmi baaris soo sameeyo oo isu keeno oo waxa kadib yidhaahdo waddadan aan marno. Dad leh nidaam. Marka siyaasaddu waa sidaas, wax kasta oo nolosha taxluuqana waa sidaas. Waa inay nidaam, tandiim waa inay leeyihiin loo raaco. Marka macadka runtii mar kale iyo mar kale waa hambalyaynayaa guddiga sare, waxaan hambalyaynayaa agaasimaha iyo intiiba macadka maalintii la aasaasay ilaa maanta juhdiga soo gelisay. Maanta meeshaan inuu soo gaaro waa howl isdaba socotay oo qofba meel iyo wakhtiba uu soo qabtay. Aad iyo aad ayaan u hambalyaynayaa. Xarumaha waxbarashadana waa inaan kordhinnaa. Awoodda dad uu yeelanayo midda ugu fiican waa midda dadka, qudrada dadka ay leeyihiin waaye. Awoodda ummada ay leedahay midda ugu xoogga badan. Beesa badan inay leedahay ma aha, guryo dhaadheer inay leedahay ma aha, madaafiic waaweyn inay haysato ma aha, maanka in ay ka dhisan tahay, wax ka qabto oo ay ka toosan tahay waaye waa wax taraysa. Dalka Jaban waxaa la yidhaha wax resources ah ma laha, khayraad dhulka hoostiisa ma laha, buuraleyna waayo, beero badan oo maxaa kala tac badan ma qabaan, adduunyadana meesha kaga jira waa maxay? Waa dadka, dadka.
Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka daawateen markaasi warbaahinta. Qaybtan halkan ayaa kusoo koobaya, warar kale ayaa jira, dib aanse ka faahfaahin doonaa. Khiyaaray, habeen wanaagsan.